Gudoomiye, ugu horreyn, sidaad u aragtaa ansixintaasi ay golaha wakiilada maanta idin ansixiyey idinkii mas'uuliyiin badan?
Asalaamu calaykum raxmatullah. Maye, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ansixinta ay ansixiyeen aniga iyo 11kii kale madaxweynuhu soo magacaabayba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida sharafta leh ee ay ka muuqato waddananimadu.
Waay gudoomiye, waxaa jirta in wasaaraddaasi cabasho badan ay ka jirto hay-addaasi caymiska. Maxay tahay qorshayaasha ugu horreeya aad wasaaraddaasi doonaysaan inaad qabataan?
Caymiska horta waxaa jira aafo qaran oo dul saaran shacabka Somaliland. Waxaa ka mid ah khasaaraha iyo burburka 4tii sannadood ee na soo dhaafay. Khasaaraha iyo burburka ka dhacay sanadkii waa 40 milyan oo dollar sanadkii markaanu aanu ka helay traffiga accidentada dhaca oo aanu qiimo u yeelay, sababtoo waxay haddaanad garanayn valuegiisa iyo burburka baaxaddiisa haddaanad garanayn waa mushkilad. Waxaanu ka helay 19,700 oo accident baa dhacay ama burbura. 19-ka marka aanu mid kasta qiimaynay, 10,000 waxa weeye dhaawac, 10,700 waa dhaawac, dhimashadu waa 762. Waa 4 sannadood oo kii ilaa kii. Xoolaha ku burburay ama ku dhintay waxa weeye waa 1,088. Baabuurta burburta waa ilaa iyo 11,000. Waxaa marka aad u rogto value, markaad u rogto lacag ahaan, waxay noqonayaan afartaas sannadood 200 oo milyan. Waad garan karaysaa, 200 oo milyan sanadkii waa 50 ilaa 53 milyan oo dollar ayaa burbura dhaca. Waxaan ku jirin burburka dhaawaca, 11,000 oo dhaawaca. Waad og tahay oo marka qofka baabuurku dhaco ee dhakhtarka la geeyo, marka hore dee dhakhtarkii waa in la bixiyaa. Dadka bixinayana waa darawalkii iyo ninkii waday iyo reerihiisii. Laakiin waxa aafaha oo ka daran dhaawaca marka la magtiisa, sababtoo ah magta waad garanaysaan islaamiga iyo tan aynu qaadanay Somaliland, iligu waa 4 halaad. Iligaasi hadduu kaa dhaco waa 4 halaad. Bal markaa ka waran marka baabuurku rogmado ama accident ku dhaco ee laba qof ku dhintaan, ee 17 ama 13na ku dhaawacmaan, bal ninkaa darawalka inta dhaawacuu bixinayo, inta dhimatay dee waa la garanaya, waa 30,000 oo dollar. Laakiin bal ka warrama dhaawaca. Marka hore dhakhtarka waa inuu qabaa, waa inuu dhakhtarkiisii oo dhan bixiyaa. Marka uu dhakhtarku ka soo baxana waxaa jira mag. Marka magtii hadduu iligii 4 halaad yahay, gacantu waa 50 halaad. Xubnuhu dee islaamiga waad garanaysaanoo xubin waliba waxay leedahay qiime. Marka burbur aad iyo aad u fara badan baa Somaliland ka jira. Inshurankan waa inaynu dhoofinaa, waa inaynu dhibaatada ka dulqaadnaa shacabka danyarta ah oo aynu inshuranka qaadanaa. Inshurankun siduu u shaqeeyaana waxa weeye, dee inshurankii wuxuu leeyahay inshuran dadkii lacag buu ka qaadayaa. Marka waxaa jira wax la yidhaaho retakaful. Inshurankan aan qaadanana waa Islamic inshuranku. Marka wuxuu noqonayaa inshuranku qaadanaya inshurankii wax la yidhaaho retakaful baa jira oo waddanka dibaddiisa ah. Marka inshuranka waa lagula qaybsanaya. Marka khasaaraha baaxadda leh 50-ka ama 40-ka milyan ee dollara waxaa nala qaybsanaya caalamul islaamiga oo reinsurance waxaa la yidhaahdo. Marka danyartii dhibaatada waa laga dulqaadayaa. Cuqaasha oo ay saaran tahay dhibaatada ugu faraha badan leh waxay ka shaqaynayaan markaa horumarkii ka shaqayn maayaan dee maga unay soo ururiyaan, horumarkii unbay ka shaqayn doonaan.
Yahay, waxaad og tahay guddoomiye, haddii aan ku weydiiyo arrintan, marka laga hadlayo caymiska, dee bulshada Somaliland uma bisla, sidoo kale qaar baa sas weyn ka qababa arrintan. Sidee baad doonaysaan in bulshada u fahansiisaan in
Waa si yaroo basiida, sababta inshuranka iminkaba wuu ku jiraa. Iminkaba gaariga marka uu duqeeyo ama gaariga qof uu jiidho, miyaanu inshuran ku jirinoo kii ah reerka? Waad garanaysaa oo dadka qaar baa ku odhanaya markuu wax jiidho qofkaasi inuu dhintaa lay qaatay iyo inuu dhaawac noqday, inuu dhinto, inuu dhintaa lay qaatay. Sababtoo hadduu dhinto dee inshuran buu ku jiraa, reerkii baa bixinaya. Laakiin hadduu dhaawac noqdo waxa bixinaya isaga iyo raaskiisa un. Marka inshuranku wuu jiraa imika, ma aha ma jiro. Waxa kale jira inshuran kale oo aan islaamig ahayn oo sidan maalan qofku markuu dhoofayo tigidhadan la goostaa.
Waxaa ku jira insurance, sababtoo diyaaraddaas haddee wax noqoto dee waxaa bixiya diyaaradda. Diyaaradda insurance ku jirtaa ma aha Islamic, waa kanaan Islaamig ahayn. Waxaa ka mid ah baabuurtan ka timaada xuduudada Etoobiya oo kale, gawaadhida nooga timaadee Berbera Corridor aad garanaysaan, insurancekoodu ma aha Islamic. Hadduu qof jiro wuxuu bixinayaa $3,000. Markaan anagu qofku uu dhinto ama accident ku yimaado, halkaanu 100 halaad ka bixino ama $30,000, iyagu waa $3,000. Marka dee dadku iminka insurancekaba way ku jiraan.
Waayahay, haddii aan kuweydiiyo ugu dambayn, haddii aan ku weydiiyo, maxaad ku doorateen in aan gaadiidka dowladda aad ugu horreyn aad ku xidhaan assuranska, aad ku bilowdaan ama?
Ha, dee haddaan dowladdu qaadan gaariga dowladdu, haddaanu insurance lahayn, dee shacabkiina dee sidaad ugu khasbi karaysaa? Waxa weeye waxaanu ka bilaabaynaa baabuurta dowladda.
Isla qaadateen dowladda marka?
Islamaanaan qaadane maye, waxa weeye islamaanaan qaadane, laakiin waxa weeye waa xeerkaan anagu soo dejinayno weeye.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.